Wasiir, annaga waxaa naga go-an wakaalad ahaan in mashruucani si guula ku dhammaado, kadibna dowladda hoose Hargeysa oon wada shaqayn wanaagsan leenahay lagu wareejin doono mustaqbalka dhow markaan dhammayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxay wakaaladdu ugu xil saaran tahay xukuumadda oo ah mashaariicday gacanta ku hayso in si wanaagsan ay u hirgalaan. Marka mashruuca biyuhu isagu waaba uu kasii horeeyaa, oo isaguna runtii waxaan filanaa qeybta magaalada gudaheedu inaana wixii ka dambeeya bisha lixaad uu iska dhammaado badankiisu, oona wax nagu harsanaanay jirin insha Allah. Saaka waxaa sharaf noo ah inuu goobtan ay ka socoto shaqada ama dhismaha warshadda qashinka qoyan ee magaalada Hargeysa uu nagu soo booqdo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Wasiir Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, oo iyo maxaana saraakiil ka tirsan wasaaraddaas. Ujeeddada halkan ay u yimaadeenna ay tahay, wasiirku u yimidna ay tahay inuu arko qaabka ay u socoto shaqadu warshadan oo ah tii koowaad ee nooceeda ay yeelanaysa magaalada Hargeysa si ay u socoto, iyo sidoo kale guud ahaanba wasaaradda deegaanku iyadoo waajibaadkeeda sharci ay ku jirto ama shaqooyinkeeda asaasiga ay ku jirto mashaariicda horumarineed dalka ka socda inaanay ka iman, inay mar walba noqdaan qaar deegaankana wax taraya, isla marhaanta aanay ka iman, maxaan dhahdaa, saameyn taban aanay kaga iman dadka iyo deegaankaba. Marka wasiirka runtii oo ah wasiir khabiira, in badanna nidaamka dowladnimada Somaliland kusoo jiray, wuu kusoo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ka socda, sida injineerku sheegay, waxa waa dhismaha warshada qashinka qoyan ee Hargeysa, oo dhismaheeda iyo fulinteedaba ay gacanta ku hayso wakaaladda biyaha Hargeysa, markay dhammaatana lagu wareejin doono dowladda hoose Hargeysa. Mashruucan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca loo yaqaano Water Supply and Basic Sanitation, ama mashruuca nidaamka biyaha iyo maxaana fayadhowrka asaasiga ee naga taageeraysa dowladda Jarmalku. Mudane wasiir, halkan dhibta kale atee kasoo dhacda waxay shirkadihii marka hore shaqada sida xalaasha ku helay oo sida dhacday runtii sidii aanu kula heshiinay kasoo bixi waayo waajibaadkoodii asaasigaha, waajibaadkoodii sharciga ama lagula heshiiyey, kadibna ay noqotay in shaqada laga saaro, gaar ahaan shirkadii labaad ee dambeysay ahayd laga lahaa dalka China, oo runtii shaqada aada uga fashilantay, wakhti badanna ka lumisay mashruuca. Tiimka wakaaladda biyaha Hargeysa ka socdae shaqada gacanta ku haya waxay halkan shaqada ka bilaabeen March, bishii saddexaad ee sanadkan 2025. Shaqadaa bilaabantay 5-tii bishii saddexaad. Runtii waxaa wasiir shaqadan arkaysa badankeeda xilligaasaa la qabtay, waxaana sagbada la shubay, wixii warshadda u baahnayd la keenay. Markaa horumar ballaadhan bay sameeyeen tiimka wakaaladuna, iyo qalabkan meesha yaallo ah qalabkii wakaaladda ee soo dhameeyey dhaamka. Waa rag iyo hablo soo hafta baxay oo mashaariic waaweyn kasoo shaqeeyey oo hadda soo dhammaystiray dhaamka dalka u weyne Kalqoreed maalintii dhaweyd soo booqatay. Marka runtii iyagana waan u mahadnaqayaa. Wasiir, annaga waxaa naga go-an wakaalad ahaan in mashruucani si guula ku dhammaado, kadibna dowladda hoose Hargeysa oon wada shaqayn wanaagsan leenahay lagu wareejin doono mustaqbalka dhow markaan dhammayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxay wakaaladdu ugu xil saaran tahay xukuumadda oo ah mashaariicday gacanta ku hayso in si wanaagsan ay u hirgalaan. Marka mashruuca biyuhu isagu waaba uu kasii horeeyaa, oo isaguna runtii waxaan filanaa qeybta magaalada gudaheedu inaana wixii ka dambeeya bisha lixaad uu iska dhammaado badankiisu, oona wax nagu harsanaanay jirin insha Allah. Halka tanna aynu filana iyadana Oktoobar ka hor inay naga dhammaato hadduu Ilaahay dhacdo. Marka iyadoo la tijaabiyey oo si fiican u shaqaynaysa la arki doono, inuu markhaati wada noqon doono. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa, wasiir, in wasaaradda deegaanka iyo qeybaheeda sida gaarkaa ugu xil saaran arrimahana inaan wada shaqayn wanaagsan yeelano. Madaxweynaha qarankana waan uga mahadnaqanaa dee, maxaa dhaha wasiir, inuu adiga ku keenay wasaaradda deegaanka, oo dee shakhsiga meesha hagaya ana waa muhiim laftiisu, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo dadka siday isku fahmi karaan. Taana runtii waan uga mahadnaqaynaa. Wasiir, ciladihii ka yimida shirkadaha waxaa naga go-an inaanay ka iman wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashaariicdii horena fulinay dhammaantood waan ku guuleysanay. Kana waxaan rajaynaynaa in dadaalka ay kooxaha iyaga noogu xil saaran shaqadani ay aada u libinlaabi doonaan. Cid kastoon wada shaqayn leenahay oo hay-adaha dawliga amba wasaaradaha amba hay-adaha kale ay ka mid tahay dowladda hoosena, waxaa naga go-an arrintan iyo arrimaha kale aanu ka wada shaqaynaba si buuxda inaan uga wada shaqayno. Waayo annaka ujeedadeedu asaasigii waxa weeyaan maaha in wax la kala riixdo. Ujeedadeeda asaasiga waxa weeyaan wixii aanu gacanta ku haynay inuu guuleysto, oo annakana taariikhda taasi noo gasho, oo noqdo wax qarankeena lagu ammaano oo reer Somaliland ku wada farxaan. Midha naga go-an waa midhaa. Wasiir, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow. Saaka shaqada waad aragtay. Marar badan oo kalena insha Allah kulamana waynay hore uga soo qaadanay aynu warbixinteeda ku kala qaadanayno. Marar badanoo dambana waad imanaysaa insha Allah. Marka dambe tan xigtana waxaad u iman doontaa iyadoo samaysay horumar ka badan maanta aad ku arkayso.